Dad gaajoonaya baa halkaa jooga oo Somaliland wadankeeda soo xoreyso, dib u soo xoreysan doonanaa oo soo celiso. Waayey Dhulbaanta weji male, meelu joogaba weji male. Somaliland marka joogto dad xay oo wanaagsan oo wacan oo wanaagsan.
24 saacadood Somaliland ha nagu soo gaadho, sidoo kalena gobolka Sool gacanta ha ku dhigo. Waa qaybo ka mid ah haweenka beelaha Faqashini oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta maxalliga ah ee gudaha ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday xogo badan oo ku gadaaman dagaal beeladadii kala duwanaa ee ka dhacay maalmihii ugu dambeysay deegaanka Madax Laguxuur ee gobolka Sool galbeedkiisa. Xogahaasi ayaa aynu si hufan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu falanqayn doonaa xogta ay maamooyinkani sheegeen, innaga oo gebi ahaanba soo bandhigi doona qaabka dhacdooyinka tirabeelka ah ay uga dhaceen guud ahaanba gobolkaasi Sool galbeedkiisa. Soo dhawaada mar kale. Deegaanka Madax Laguxoor waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo kale ah Faqashin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee gobolkaasi Sool degan iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Haddaba maamadani waxa ay sheegaysaa in dagaalku uu ahaa mid si gaar ah lagu qorsheeyey in lagu barakiciyo beeshan, si gaar ahna looga xasuuqo deegaanadooda, iyaga oo laga qaadayo maamulka deegaankana kaashanaya beelahaasi kala duwan ee halkaasi ku dagaalamay. Waxa ay markii ugu horreysay soo bandhigtay sida ay dadku halkaasi ugu geeriyoodeen iyo sidoo kale qaabka uu dagaalku u dhacay, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba xilligii ay Somaliland ku sugneed gobolka Sool uu ahaa mid ammaan ah oo kala dambeyn ah, sidoo kalena dadku ay ahaayeen kuwo nabadda ilaaliya, sharcigana u hoggaansan. Hase ahaatee markii ay Somaliland ka soo baxday gobolkaasi Sool uu noqday mid jaantaar rogan ah oo uu dagaalku mar kasta ka socdo halkaasi. Waxa ay cod dheer ku sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badanle loo soo gaadho, isla markaasina guud ahaanba ciidanka qaranka ee Somaliland u tagaa gobolka Sool lana badbaadiyo dadka intii ka hadhay ee halkaasi iyagu wax ku noqon. Waxa ay sheegtay in guud ahaanba xaaladda gobolkaasi ay tahay mid qasan, islamarkaasina aanu jirin maamul dhab ah oo deegaankaasi ka alamiya, sidoo kalena ay halis ugu jiraan mar kasta in la qabsado, sidoo kalena hantidooda la bilaqaysto, iyadoo sheegtay in guud ahaanba beeshii ay kala qaybsan tahay, sidoo kale kooxo kala duwan oo rudiimida ah oo ictisaam ah ay gacanta ku hayaan suldaankii ama sidoo kale hogaankii dhaqanka ee beeshaasi Faqashini. Waxa ay sheegeen in dagaalku intii uu socday ay dabcan wajahayeen xaalad adag oo lama arkaan ah, iyada oo ku sifaysay in gebi ahaanba ciidanka qaranka ee Somaliland looga baahan yahay inay usoo gurmadaan iyaga oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay markii ugu horreysay soo bandhigeen in maamulka Waqooyi Bari ay jiraan kooxo kala duwan oo dabcan isku hulaaban, islamarkaasina isku dhex dhuumanaya oo kala mabda iyo sidoo kale kala fikir ah, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan u janjeera. Waxay ku sifaysay saddex qolo oo kala ah qolo Somaliland taageersan, qolo Puntland taageersan iyo sidoo kale qolo rabta in xidhiidhka federaalka ee Soomaaliya la xoojiyo, kuwaasi oo guud ahaanba ku kala ka aragti duwan mustaqbalka dhabta ah ee deegaankaasi halka uu aadayo iyo sidoo kale cidda dhabta ah ee mustaqbalka gacanta ku dhigaysa. Waxay maamadani ku celcelinaysaa inay gurmud degdega u baahan tahay, iyadoo Hargeysa ayay ku sugan tahay. Sidoo kale waxay taagan tahay waxba gacmaha naguma jiraan ee hanaloo soo gurmado. Maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ka dhisan ayaa sheegtay inuu ka mid ahaaba xataa maleeshiyaadkii weeraray Madax Laguxuur, iyaga oo la ogaaday inuu Firdhiyi qayb ka ahaa. Waa sida ay maamadu sheegayso. Waxaanay tidhi maamulku waa uu la ogaa weerarkii lagu soo qaaday, sababtoo ah wax falcelin ah kama uu samayn, Firdhiyana kama uusan hadlin dagaalkii ka dhacay Madax Laguxuur. Waxaanay tidhi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh Somaliland noo soo gaadha. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha gobolka Sool waxaa ka socday xubno badan oo siyaasiyiin ah oo la arkayay iyaga oo u goosanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena sheegayaba in gebi ahaanba aanu ahayn maamulku mid jir ah. Waa siday hadalka u dhigeen. Xuseen Aadan Cadde ayaa ugu dambeeyey oo isagu toddobaadkan Hargeysa iska dhiibay, islamarkaasina sheegay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa u rabo nabad iyo xasilooni waarta, sidoo kalena uu qayb ka noqonayo arrimaha colaadaha ee tirada badan leh ka socda degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay beelaha degan gobolkaasi qayb ka mid ah ay rabeen inay si gaar ah xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ugala hadlaan arrimaha nabadda. Waa sida uu Xuseen Aadan Ciga u sheegay ilaa madax bannaan oo la qaateen oo kaagdhowe. Haddaba muuqaalkan ayaa saaxiibayaal qaybihiisa nuxurka leh idinla wadaagayaa, sidoo kalena waxaan idiin soo bandhigayaa qaabka iyo weliba sidoo kale halka ay maamadani xogta ka keentay, iyada oo kasoo jeeda dabcan beelaha Faqashini ee degan isla gobolkaasi Sool qaybihiisa galbeedka. Waxaanay xustay In xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi.
Markaa ciidanka dowladdu
Waxay u laayeen Hawiyaa tihiina ka guura waddanka. Hawiye annagoo ah oo Fiqishini ah oo caydha oo Habargidira waayaan la caydha oo waddanka ku dhalanay oo ku dhaqanay oo kumanaan sano deganayn oo iyagaba uga soo horreynay oo iyaga ku soo dhaweynay oo Laascaanooda la sheegaya ee aada maqasho, xaqiiqda marka laga hadlo, naag la odhan jiray Faaduma Laas oo reerkayaga abaa Caanaley ka ahayd. Faaduma Laas meeshay ku bacday Laascaanood. Diiwaanka yaalla Ingiriiskana waxaa ku qoran adeerkay Cabsiye Cabdiqaal baa ku qoran diiwaanko wakiilka ah Laascaanood. Mayagaale marka mise anaa leh? Calaa kulli xaal, laanta la-aanteed baa nalagu gubay. Dadkana hadda meesha waxaa looga barakiciyey Somaliland bay inagu soo, maxaan sheegaa, qarinayaan oo inoo soo durkinayaan oo inoo soo hosgelinayaan. Intaa waxaa noo raaca nimanka hadda aanu islaynay, hawsha ugu horeysa ka dhacday ayaanu isugu dhaweyn nimanka la yidhaha Dhulbahante. Dhulbahantana mid aamusan iyo mid hadla nama jecla, runta marka laga hadlo.
Maxaanay idinku jecleen markaa?
Waxaanay ku jeclayn magaca aanu nahay iyo Somaliland bay heshiis leeyihiin. Dagaalkii ugu horreeyey Fiqishin iyo Dhulbahante ka dhaca nala laaya Isaaq bay ahayd, waanay diideen. Colaadda koobaad halkaasi ka bilaabatay, meel Qarare la yidhaahday ahayd. Ciidan Buuhoodlaa ku soo baxay, nalala laayaa layidhi Isaaq, aynu layn maynaa layidhi. Halkaasi ka bilaabantay. Ismana jeclin, xoog iyo feedh iyo laad baa layskula joogay. Wadankana dadkii lahaa nin waliba markuu indhaha keenay barbaar noqday buu yidhi meeshan bilaa waxbarashadaee bilaa shaqada ahoo Xamar buu qabtay ama shaqo ka doontay ama waxbarasho ka doontay. Meel ilka ka dhacaana carab oo hungurooda. Wadankan reerkani waa ka tegaye, aan isdaba raacinay, reer abtigay taagan yihiin. Sidaana ehel lagu noqon maayo. Ama ha la joojiyo xabadda oo dhulka ha la dhigo, ama Somaliland awalba iyadaa wadanka lahayde ha gasho oo ha maamusho.
Weeye, bal markii ay Somaliland ku jirtay halkaasi oo ay ka talinaysay, bal ka war arrintaas iyo shaqaaqadaas ma dhici jireen?
Ma dhici jirin, ma dhici jirin. Hadday dhacdo laba qof isqardoofaana markaaba waa la xallin jiray oo dawlad bay ahayd oo xallin jirtay. Iminkana dawlad la'aan baa jirta. Habeen walba shan baa lagu dilaa Laascaanood. Waxay odhan jireen Isaaq baana dila. Isaaq hadduu ka tegay yaa dila? Majin baa dila, iyagays dila. Hadda iyadan Somaliland way u baahan tahay Laascaanood inay kala dhex gasho, iyaga u miciinto, annagu dhimanaya.
Weeyahay, arrintaa ka jirta haatan ee Laascaanood waxaa jira, maxaa jira ama dadkan sababta ku leeyahay kicinaya arrintaasi waayo?
Waxa weeye saddex gacmood baa ku jira. Gacmo Somaliland raboon rabin maamulkan cunjuqda ah, gacmo Puntland oon rabin cunjuqdan, gacan Xamara. Intaasoo gacmood baa ku jirna, weligeedna nabad noqon mayse. Iyaga haddii dani ugu jirto, tii maamuli jirtay 70% mushaharka siin jirtay ha raacaan oo ha xoogeeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Xabaddu hadday joogsan weydo oo mid uurka ka bukiyo, mid gacanta ka bukiyo, mid afka ka bukaba ay xabaddu joogsan weydo, Fiqishini keligii ahaan maayo. Ama Somaliland ha noo hiiliso ama tolkayo halkaa ka muuqda ha soo hiiliye.
Weye, ma jira arrimaha dad kale oo ka hadlay oo arrintaa dad kale ama caawimo idinka timi Somaliland?
Maye, weli arrintuba waa isla hadda oo weli meella waxba kama iman, laakiin haddaan u baahannahay oo diyaar u nahay in meel walba wax nooga yimaadaan, hawshana la galo, ama Somaliland ha gasho ama aqoon-yahanku ha galee. Cuqaashooda iyo madaxdooda iyo salaadiintooda intaba waxaanu u diraynaa baaq nabadeed. Haddii la waayana weligoodba waa la isliin jiray, meeshay caga dhigatay inuu arkaynaa. Waayo ilaa madaxweynuhu inuu la qabo ayaanu rajaynaynaa, waayo haddaanu la qabin wuu hadli lahaayoo hadal buu soo jeedin lahaa.
Siduu markaa ula qabaa madaxweynuhu markaa?
Wuxuu ula qabaa waxa aad madaxda ka tahay eed maamulaysaa wixii ka dhex dhacaa haddaadan raalli ka hayn waa inaad ka hadasho oo tidhaahdo hala joojiya dagaalka. Muu odhan waa raalli baan ka ahay, wada hawsha weeye.
Way, ma jirtaa cid kale ood u tuhumaysaan inay arrintaasi dabada ka riixayaan?
Maya, maya, maya.
Ma jiraa caaqilo ka hadashay?
Annaga waxaana lagu haystaa, annaga waxaana lagu haystaa horgallaa tihiin oo Isaaq baad horgallow tihiin iyo laan ayaad horgallow tihiin weeye. Dee laantana lagu dilayaa hanoo wax noo qabato.
Wey, caaqilo ka hadlay iyo dad kaloo cuqaala ama dad kaloo madax oo ka hadlay ma jirta?
Caaqil baa naga horreeyey oo halkan ka hadlay. Caaqilkiina hadalkiisa halkiinay ahaydoo waad sii dayseen, waana bogaadinaynaa. Waxaan kale oo u sheegayaa, baaqayga ugu baaqayaa niman jooga annaga naga mida oo hadalku magacooda ma sheegayo, way isgaranayaan, ayaa hawshan dagaalka dabada ka turbaadhinaya, iyaguna daaha dabadiisa ka maamulaya. Nin walowba gurigaaga iyo caruurtaada xabadda aad walaalkaa ku ridaa Eed ku dabada ka soo maamulaysa daaha dabadiisa ay ku dhici doontaa.
Anigoo Seynab Aadan Jaamac Muuse.
Way Zaynab, siday adiga kuu saamaysay dhacdada halkaasi ka dhacday, adiga sidee kuu saamaysay?
Shaqaqadani murugtaas waa mid aan qalbiga ka go'anin. Awooga baa ku jira dadka halkaa lagu laayay oo weliba si xun loo laayay. Dadka waa la laayay, si xun loo laayay. Awooga hooyada dhalay. Marka u horeysa tacsi waxaan u dirayaa tiraanyada reer abtigay iyo hooyada iyo waalidkii iyo heeladii iyo caynadii. Tacsi ka bacdi, shaqaqada ka dhacday Adhcadday ka taagan mid imika cusub maaha, waa mid weligeed kasoo dhici jirta. Ha ahaatee haddana maanta waa kuwii shaar dowlad noo soo xidhay. Somaliland markay joogtay dadka si wacan bay u kala xalin jirtay, laakiin iminka raggii lasoo kala dhex dhigay la yiri ciidanka kala celiya iyo dadkan deegaanka baa dadkii shacabka ahaa hub u qaato, qoryo u qaato, laayay oo si arxan darraa u laayay oo guryahooda gubay oo barakiciyey. Hala laayay, weli maynu arag meed inta la dilo la furto. Awowgay kaasha laga soo riday, waa la dilay, saacaddii, cimaamadii, kabihii, moobeeladii, dadkii dhaawac saadka sheega. Dad gaajoonaya baa halkaa jooga oo Somaliland wadankeeda soo xoreyso, dib u dayso, anaga usoo xoreysan doonanaa oo soo celiso. Waayey Dhulbaanta weji male, meeluu joogaba weji male. Somaliland marka joogto dad xay oo wanaagsan oo wacan oo wanaagsan.